Heshiiska labadan beel oo ay garwadeen ka ahaayeen culimaawudiin iyo ganacsatada labada beel ayaa waxaa goobta heshiisiinta ku sugnaa odayaasha labada dhinac, dhallinyaro iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa Cabdixafiid Sacdi Jaamac. Waxaana goobtii heshiisiinta lagu kala qaatay lacag duuga, iyadoo oona loo ballamay kulan kale oo magta lagu kala qaadanayo. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq Warsame ayaa ka warbixiyey heshiiskan ay wada gaareen labada beelood.
Waxaa halkan go'aan gaaray in qof walba laga bixiyo sidii Ilaahay jideeye mag 100 ah oo wax dheeriya aysan jirin. Waxaa kaloo lagu qaatay duugtii iyo kafantii iyo muqaabaladii, ninba siduu u yaqaano, oo dhinacana 90 milyan ay bixiyeen afar nin iyo gabar, dhinacana ay bixiyeen 80 milyan afar qof ku maqnayd. Si wanaagsan oo jawi wanaagsan baana loo heshiiyey. Labadan beelood cid dhex gashay ma jirto. Dadaalku ayagu ka soo burqanayay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ee labadan beelood ka soo jeeda inay dhammaystirka ka qayb galaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajriya xasanaad inuu ka siiyo, beddel khayr qabana kuwii ka baxay gurigooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu beddelo islaax ay dhexladaan teer iyo durriyaddooda iyo baraka Ilaahay subxaana wa tacaala gurigooda inuu dhigo. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan xubnaha ka tirsan labada beelood meel alla meelay joogaanba, dal iyo dibad, kuwaasoo aan ka harin sidii nabadgelyadaasi maanta looga midho dhalin lahaa.
Nabadoon Axmed Cabdi Gurey, Nabadoon Caliweli Xaaji Ilka Dahab iyo Nabadoon Xasan Yare Cilmi oo ka soo kala jeeda labada beelood ayaa isku raacay inay qaateen heshiiskan.
Labadii beelood oo dhacdada yartaa oo dhex martay waan ka heshiinnay. Waxaan ogeysiinaynaa dalka inta joogta iyo inta dibadda jidhaba dhacdadaas inaan ka heshiinnay, inaan ka walaalownay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa oo dibadda jira labadaa reer wixii kala gaaray jacaylkoodii iyo walaalnimadoodii inay dib u soo celiyeen oo duugtii kala qaateen, magtiina ka ballameen.
Maantay waxaa la kala qaatay duugihii, magtiina waxaa looga ballamay berrita in laga wada hadlo. Xeer ciqaabeedka ay samaysan doonaan iyo qoraalladana waxay u gudbin doonaan deegaamada iyo derisyada.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.